Magaalada Muqdisho waxaa lagu qabtay kulan dadweyne oo looga hadlay kaalinta bulshada ee horumarinta cadaaladda, kaasi oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka. Kulanka ayaa waxaa kasoo qayb galay dhalinyaro, haween iyo aqoon-yahano sharci, iyadoo diiradda lagu saaray doorka bulshada ee xaqiijinta cadaaladda iyo dib u haweynta sharciyada dalka. Barnaamijka waxaa si rasmi ah u furay xogayaha joogtada ah ee Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka, Faysal Aadan Xasan, oo carabka ku adkeeyey in bulshadu ay lafdhabar u yihiin geedi socodka cadaaladda, ayna laga maarmaan tahay wada shaqayn dowlad iyo shacab si loo gaaro horumar waara.
Markaan ka hadlayna cadaaladda, cadaalad runtii qof walba ee halkan fadhiya markaad weydiiso muhiimadda ay leedahay iyo hortubinta ay u leedahay qarandhiska iyo dowladnimada Soomaaliya, waa la isla wada qirayaa dhammaanteen. Markaan cadaaladda ka hadlaynana, hay-ad keliya uma xil saarna oo wasaaradda cadaaladda la yidhaahdo ama garsoor uma xil saarna keliya. Waa hawl muhiim u ah oo dhammaan mujtamaca Soomaaliyeed qaybihiisoo dhani ay tahay inay ka qayb qaataan. Markaan cadaaladda ka hadlaynana, waa in lagu saleeyaa baahiyooyinka iyo, maxaan idhahdahay, rabitaanka dadka iyo sida dadku u arkaan ruuxeeda cadaaladda.
Intii uu socday kulanka, bulshada kasoo qayb gashay ayaa su'aalo toos ah weydiisay mas'uuliyiinta, iyadoo laga dooday caqabadaha iyo fursadaha ka jira helitaanka cadaaladda. Mas'uuliyiintu waxay ballanqaadeen in la xoojin doono isla xisaabtanka iyo kormeerka maxkamadaha si loo xaqiijiyo adeeg cadaalad oo deg deg ah. Kulankan ayaa muujiyey muhiimadda wada shaqaynta dowladda iyo shacabka, waxaana la isla qaatay in cadaaladdu tahay tiirdhexaadka dowladnimada, amniga iyo horumarka dalka.